My sister, how are you?
I'm fine, I'm fine, I'm fine.
Where are you from?
I'm from India.
Maasha Allah, caawa Ingiriiskayga laguma qiyaas, laguma khasaarin. How do you feel in Hayat Market?
I feel so good. The staff are very cooperative.
Do you speak in Somali?
I'm trying to learn, but very few words I can learn the word suba wanaagsan, then maya, sataya, then some numbers of the one ko labo, then san.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay khiyaarta meel walba aad joogtaan. Caawa iyo mar kale waxaan ku suganahay Xayaat Market. Ani Xayaat ma kala dhammaano, sababtoo ah wax walba oo cusub oo la keeno waxaan jeclahay inaan idinla soo socodsiiyo. Waxaan halkan caawa u imaaday qiimo dhimisaa jirto. Mar walba qiimo dhimis jirtana Shaadii waa arkaysiin. Qiimo dhimis ballaaranaa jirto. Markii aan idinkaga soo bilaabo qiimo dhimista ugu horeyso waxaa waaye bariiskan. Bariiskan waxaa la dhahaa Alfanaar. Waa bariis kaaliska arag ah oo aad u macaan. Aniga waa isticmaalaa, maasha Allah. Macaantiisa anoo ka yaaban oon isdhahay maxaa samaysaa yaa aa caawa haddana discount la iigu daray. Kaaliska arag, anaa waa iska daldalanayaa. Waxaa waaye inta aan jooga meeqa maraa la qaatay, meeqa qofaa qaadatay. Bariiska waxaa ugu yar 5 kiilo ilaa 5 kiilo ugu yar, waxaa ugu badan 10 kiilo. Waxaa waaye wixii markaas adiga familkaaga ku filan waa qaadan kartaa. Markaa asxaabta kusoo dhawaada, qiimo dhimisaa lagu sameeyey bariiska. Shaqaa idin baraa micnaheeda. Caawa shaqaysanayaa, shaqo xalaalaa la lahaa. Waxaan ku suganahay dhanka hilibka. Hilib gaaban halii keena, haddii kale fartaaska jaraa. Hilib dheer halii keeno. Qaabka hilibka loo jarjartaa idin baraa caawa. Talaajadeeda waxaan rabaa inaan ka buuxsado, sababtoo qiimo dhimis jirta awgeeda. Ani qiimo dhimis markaa jiro xoogaa waxaa waaye lacaga ayuuta ku jiraa laba lug waa aruursanayaa beesada. Qiimo dhimis haddaa maqlaanaa dadka ugu horeeyo. Asxaabtii lamidkeena baaqaa u diraa, qiimo dhimisaa jirta dhanka hilibka eh. Hadda waxaa jeen dhanaa la iisoo wada, anaa jarjaranaa, xataa cid ma kala gaaraa. Waxaas dhaamaa lagaa dhamaystaa, ma fahanteen? Marka ila socod wanaagsan. Lugta hala soo dhiibo hilib ariga ah. Aan shaqeys shaqaa sharaf leh. Hoolkana geedka iyo shid hoolka layga dheh, aroos baa la joogaa. War lugti aawe ee aboo lug ficey ah, lug ficey ah lii dhiibo. Lugulaha hilib weyn oo adi facaa ah jarjar. Soo duceeya bal, afar faataxa liigu soo washdhabo. Shid bal qaybta hilib jarista. Bismillaah. Labadaasay iiga eg tahay. Ciyaarta way soo dhammaatay. Marka la socdo qiimo dhimista alnihaay farteydaa jara anaa oge. Saas baan u jari karaa, Ilaahay dila fartaas ayaga cunta kuula calbanjar maa kaa cuntaa lagu murmo iyo sakiimaa kaa qasha. Haa, anaa waa ku qabsaday. Asxaabta qaaliga ee qiimo dhimisaa ka jirta dhanka hilibka. Aniga waa imaaday gurigayga, shan lug camal aan u qaatay. Qaybta hilibka aadaa iskugu fiicanaa. Marka kusoo dhawaada idin leeyahay Xayaat Market. Asxaabta waxaa waaye fari kama qodna faanoolo. Weli waxaan kaga dhexda kaga jirnaa Xayaat Mall iyo alaabtii lagu sameeyey qiimaha oo aan dhehe qiimo dhimis. Xoogaa af Soomaaliga iyo Carabkiya iska weyn, iska raali naqda. Baashan waa taqaanin, xil waa la dhahaa, caano macaan. Waxaa loogu talagalay rootiga. Sidoo kale waxyaabaha rootiga oo kaleeteed aa loo isticmaalaa, waa taqaaniin dee. Tama idin sheegaa faaraha lagu loo isticmaalo waa taqaaniin. Discount loo sameeyey, macnaha qiimo dhimis. Kan waa kareem oo loogu talagalay keyga iyo rootiga, intaba waa u isticmaali kartaa. Waxaa waaye rootiga waa marsan kartaa, keegana sidoo kale waa marsan kartaa. Waxyaabaha keega kor laga saar ee cadiinka ah waaye bahashaanay tir. Waxaa waaye qofkii aan garanaynin waatana halisa fiiriyo, gasacan yaniiska oo malaaygu eg waaye. Marka asxaabta qaaliga ah, kanna waxaa waaye waa taqaaniinbo doolashada, rootiga oo kaleeteed, waxyaabahaasaa lagu darsada. Caana macaan waaye, si fiican aa u taqaanin, iyo burka kuuskuuska ah. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Weli waxaa waaye fari kama qodno waxyaabaha discountka ee samaysay Xayaat Market, macnaha qiimo dhimista ee samaysay Xayaat Market.
Weli way ballaaran tahay, insha Allah. Waxaa waaye nala socda. My sister, how are you?
I'm fine. I'm fine. I'm fine.
Where are you from?
I'm from India.
Maasha Allah, caawa Ingiriiskayga laguma qiyaas, laguma khasaarin. Maasha Allah, gabadhan Hindiga waxay ka adeeganaysaa Xayaat Mall. Ingiriiskana caawa kii runtaa la iska rabaa, kii beenta ma la iska rabo. How do you feel in Xayaat Market?
I feel so good. The staff are very cooperative, and I got so many things like Indian items. So it's very good, good, nice experience.
Thank you, sister. Kaaliska arag. Do you speak in Somali?
I'm trying to learn, but very few words I can learn the word super one action, then Maya, Sataya, then some numbers of the one ko labo, then sun. I forgot. Sorry.
Thank you. Kaaliska arag, ay Hindi iyo ani meelaa isku ogaani. Thank you, sister. Ah. Kaaliska arag, caawaan ku dhahay Ingiriiska ma la ii sheegin ya anaa dhahay maskaxda Ilaahay igama ha ii dhaafo. Alawaadir iyo alcimra kuma khasaarin. Asxaabta qaaliga ah, waxaa lagu soo kordhiyey Xayaat Market dhanka boorsooyinka gabdhaha, maamooyinka, gabdhaha macnaha oo hadda soo baxaayo, qalinka iyo maaragtay rooseetada, afaaraha maamooyinka, afaaraha xildhibaanada lagama sheekeyn karo. Yaa boorsadan boors anay u fiican tahay maho markii aan riwaayadaha oo maamooyinka aan jilaayo warayga siiya kal iyo laab lagama sheekeyn karo. Boorsooyin qiimahooda maasha Allah macquul yahay oo tayo leh oo aan maxaa la dhahay shaqsiga kaa jeexmeynin oo maaragtay aan ku yiri maqaarkooda la hubo, waa laisku hubaan ku dhahay. Yaa kaal iska arag aa lagu soo kordhiyey Xayaat Market. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad soo boqotaan maamooyinka iyo gabdhaha yaryarbo. Qaybtaasaa lagu soo kordhiyey Xayaat Market. Waa kana ayuu boorso ayuu kalar adiga aad jeceshahay. Dhan kalena way jiraan, waa nii tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Welcome to the Xayaat Market. Maanta Ingiriiskaygaa baxayaan kuri lagama sheekeyn karo. Wow, soo socda, wixii dhiig leh oo Ingiriis leh ha soo wada kacaan, anaa fac ku ah. Yaa soo dhawaada idin leeyahay.